Sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmidiidaan aragne, dulmi doono, dulmi diid ha isku noqon. Dulmi diidaan aragne, dulmi doono, dulmi diid ha isku noqon.
Qoola dowlada, qoola darajale, waxay doonta fali. Ka digtoonow.
Dab hulaaqay noqotee.
Qoola dowlada, qoola darajale, waxay doonta fali.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doona
isku noqon.
Dulmi doono,
dulmi diidaan aragne, dulmi doono, dulmi diid ha isku noqon. Waa run, heeskaas cadaalad baa loo fekeray, cadaalad.
Yahay ruuxa doono. Ka digtoonow.
Dab hulaaqay noqotee.
Maal dadweyniyo xaqa duudsiyo ruuxa doono.
Ka digtoono dab hulaaqay noqotee.
Dulmi doono, dulmi diidaan
aragne, dulmi doono, dulmi diid ha isku noqon.
Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido,
dulmi doona isku noqon.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme. Ka digtoonow dad wulaaqay
ay noqotee.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doona isku noqon. Dulmi doono,
dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon. Is enough intaa saaxiibe naga qalle. Dulmidoon iyo dulmidiid hadday dadkii u kala baxeen, oo maxaa la samaynayaa? Oo maxaa la samaynayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka ka joogtaan, salaam baan idiin soo dirahayaa, salaamta Islaamka. Waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أخيارا وسلم تسليما كثيرا. حسبنا الله ونعم وكيلا، حسبنا الله ونعم وكيلا، حسبنا الله ونعم وكيلا. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستعيذوا بالله من الشيطان الرجيم. Waxaan halkan maanta caawa aan ka hadlahayaa, wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata waxa weeye waa nimanka kan muxuu ahayeeta la baxay madasha mucaaradka, muxuu ahayeeta madaxdoonka. Madaxweynena waa doonayaan, madal mucaaradna waa la baxeen. Madal mucaarad qofku hadduu la baxo doorasho ma soo geli karo, oo sharcigu wuxuu yahay sharciga uu isagu bannaystay iyo magaca uu la baxay Iyo xisbiga uu isku tilmaamay baa ka reebaya inuu soo galo doorasho. Marka dhibaatada waxa ummadda Soomaaliyeed ku haya waa raggaas qarandumiska ah ee dowladdiidka ee nabaddiidka weeye. Waxaan soo dhoweynayaa oon hambalyo u dirhayaa shirkii ka furmay Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka iyo beesha caalamka oo iyo maamulada maamul goboleedyadana mataqaana ay qaybta ka ahaayeen. Dowladda federaalka mar haddii la yiri maamul goboleedyadu dee waa dowladda federaalka, dowlad gooniya may aha, waa xubno ka tirsan dowladda federaalka. Waxa weeye marka waxaan hambalyo ugu dirhayaa dowladda iyada horumarada ay gaarayso, shirarka ay qabanayso, maalinba maalinta ka dambaysa guulaha ay keenayso, aad iyo aad baan ugu bogaadinahaya. Waxa weeye dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa, madaxda dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa, laakiin waxa weeye nimankan mucaaradka ah oo madalaha la baxay, madalaha qarandumiska baa problem ku haya. Qoorqoor ninka la dhaho Lafta Gareen, hambalyaan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha iyagana hambalyaan leeyahay. Weli shirki waa socdaa, inaan ka hor dhac maahayn. Madaxweynaha shirka soo xiri doona. Waa la isku afgartay, waa lagu guulaystay, qodobo badan baa laga hadlay. Laba qodob baa qodob hadal iga raacay. Marka aan rabaa inaan ka hadla shirkaba waxaan usoo qaatay waa wixii ka dhacay inaan ka hadla baan doonaya, walow laga dharagsan yahay, haddana dadka badanaa ma gaarin warku. Waxa weeye markaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi ciidanka fadhiya, muxuu ahayeeto, Gado ciidanka fadhiya waa ciidan qabaa'il, ciidan qabaa'il weeye oo hal qabiil ah oo dowladdu ay soo aruurisay oo Farmaajo meesha keenay weeyaan. Ciidankii waddanka Soomaaliya ee ciidankii milatariga waaye waa Danab iyo Gorgor iyo Haramcad. Waa ciidan tababarkoodu NATO oo kale yahay, waa ciidan 4 sano tababar ku maqnaa, waa ciidan Turkishku ku soo farayaraystay habka loo tababaray iyo horka casriga ah oo hubkoodu, hubka ay wataan waa hubka casriga ah Afrikaba oo leh, waa hubka casriga ah ee NATO maba yaallaba. Hubka ay wataan Afrika ma yaal, tababarkoodu Afrika ma yaal. Waxa weeye marka wuxuu yidhi waa jabhad reer baalahoo, waa in laga qaado jabhaddaas, waa in laga bixiyo gobolka Gedo, layguna soo wareejiyo. Markaas ama nabadu dhici kadhaa ama doorasha dhici kadhaa. Horta dullow ku bax baan ku leeyahay, dullow oo adoo dullaysan ka dhex bax ummadda, dullow oo adoo qaawan ku dhex soco ummadda. Maradii baa kaa dhacday, awalba mare ma aad qabin, nin waalan oo bukaba baad ahaydoo Tigree u shaqaynaya, Tigree. Marka waxa weeye awalla iyagaa ku dhisay Jubbaland, Tigree baa dhistay iyo Kenya. Waddanku intuusa dowladda lahayn baa la dhistay, halkaasoo haddana labadoodii uga shaqaynaya. Waa jaajuus, waa jaajuus. Tigree iyo Kenya labadoodaas iyo Al-Shabaab, saddexdaasuu u shaqeeya. Annaga nooma shaqeeyo, mas-uuliyad nooma hayo, ummaddii wuu baaba'shay, gobolkaa dad kuma harin, weliba Jubbada Hoose hebel qof la dhahaa kuma harin. Dowladda iyada waxaan ku codsanaynaa si degdega, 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 sida ugu degdeg badan inay u gasho Jubbada Hoose, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Ceel Waaq, ilaa Bu'aale, ilaa Jubbada Hoose, ilaa Raaskaambooni. Ciidamadu waa inay soo xiraan. Cid idinka hor imaanaysa iyo cid idinka celinaysa ma jiro, sababtoo ah Kenya xabad markay dagaalku marka ciidankayagu qaado, Kenya awood ay dagaalka ku soo gasha ma laha, absolutely ma soo gelaysa Kenya, laakiin hubbay soo siinaysaa ciidanka maleeshiyada ah oo uu wato iyo Tigreegii haraaga ahay, wixii Kenya ka soo cararay iyo wixii awalba u joogoo Tigreega ahaa, waa laga yaabaa inay dagaalka galaan. Saraakiisha Tigreegu waxay aadda Nairobi, ma joogaan. Ciidan yar, ciidan yar baa jooga oo Tigree ah magaalada oo maxaanku irahdaa Kismaayo. Waxa weeye marka oo loo baahan yahay oo aad loogu baahan yahay in ciidanka militariga Soomaaliya ay dowladdu ku amadho inuu galo gobolka, si degdega inuu u galo gobolka. Daraad waad u jeedeen in Daarusalaam lagu duqeeyo diyaaradihii ay Suuriya bahalkii u keentay, Faransiisku u keenay Kenya, diyaaradahaasaa lagu duqeeyey. Diyaaraduhu inay tooran yihiin baan u malaynaya, diyaaradaha aan darawalka wadan, aan duuliyuhu la socon inay ahaayeen baan u malaynaya. Faransa u keentay, nimankan Kenyaanka ah loo keenay. Maxaa yeelay Kenya waxaa isugu yimid wax allaale iyo wixii dowladda Soomaaliya ay tiri faragelinta ma rabna, faragelintiina.
Faragelintiinna ma doonayno. Dowladihii ay tiri ee isxayndaabka isaga xidhay ee na faragelinayey ee dowladnimadayada iyo qarannimadayada iyo jiritaanka Soomaaliyeed midna aan rabin oo taakada dowladdu isaga dhigtay yaa Kenya ka soo wareegay. Xagga inta ka soo wareegeen ee Kenya isugu yimaadeen. Waa dowlado fara badan, toddoba dowladood waay, laakiin toddobada dowladood ciidan ay leeyihiin meesha keeni mayaan. Dhaqaalo unbaa lagu caawinahayaa maleeshiyada Axmed Madoobe iyo ciidanka Kenya. Dhaqaalaa lagu caawinahaya, dhaqaalaa lagu caawinahaya. Wax kale oo ciidano iyo awood oo ay siinahayaan ma jirto. Markay ugu badato waa hub iyo u dhaqaalo. Hubka iyo dhaqaalahana waa kala haraynaa, ciidankeenaa la harahay. Maxaa yeelay maleeshiyada maca Al-Shabaab hadday soo kaxaystaan, maleeshiyada Axmed Madoobe iyo dowladda, ciidanka dowladda Kenya kuma dhacaan ciidanka yaga, kuma dhacaan. Super weeye ciidanka yagu, super NATO, taatikadii NATO iyo hubkii NATOay wataan oo Ilaahay igu ogi. Barqo ayay diiranahayaan oo xuduud oo dhan soo xidhahayaan. Marka dowladda iyada waxaan ka codsanaynaa, dadaallo badan baad wadaan, waa idinku faraxsannahay, waa farmaajaysannahay 100%. Waxa weeye inay ciidanka shaqo gelisa waayo. Daraad baa Daarisalaam la rushaynaya, saakaad shalay baa dagaal wuxuu ka dhacay meesha la dhaho Buulaxaawo. Nimankii taaka taako taaka taako bay dadkii u daandaansanayaan. Ciidanka dowladdu inuu fadhiyaba ma ahayn saacaddan, inuu Ceel Waaq jooga yahay saacaddan, inuu Ceel Waaq jooga yahay, sababtoo ah Buulaxaawaba lama soo haweysteen haddii ciidanku ruqaansado oo xaggaas u ruqaansado, way sii ruqaansan lahaayeen, sababtoo ah ciidanka Soomaaliya iskama celin karaan nimanka kanu. Qof walbaa og oo saqiirkaa og oo kabiirkaa og oo annagoo dumaraa og. Waxa weeye marka dowladdu ciidanka ha shaqo geliso, xarigana ha ka sii dayso iyo dabarka ku xiran dabarkooda ha u sii dayso. Guula lagu qaad weeye, way ka guulaysanayaan. Xataa Al-Shabaab hadday soo kaxaystaan, ciidanka iyagu waa ka guulaysanaya. Maalin walba inta diyaarad soo dhumato inay dhowr xoolaa iyo dhowr qofa disho, waxbadana uguma jidho dowladda, shacabkana dhibaatay ku qabaan iyo baaba. Axmed Madoobe maxaa weeye marka dadku wuxuu leeyahay maleeshiyada ha layga saaro. Awal wuxuu dhihi jiray ciidanka militariga Soomaaliya gadaha laga soo bixiyo. Wuxuu yidhi maleeshiyadan waa qabiil Farmaajaa sameeyey, waa in gada laga saaraa, markaas ayaa nabad ogola. War nabaddu sandullay kugu tahay, sandulle gebigaaguba inta lagu soo qabtaa alambaqa lagu dirhayaaye. Maxay tahay nabadda? Yaa kaa baryaya horta Axmed Madoobow? Yaa nabadda kaa baryahaya? Cid ka baryaysa Axmed Madoobe nabad male. Ee waxa weeye malagiisii unbuu soo dedejinayaa. Waxaan anigu aaminsanahay oo anigu qabaa, Axmed Madoobe iyo Deni haddii laga qabto waddanku waa hagaagaya. Labadaa nin mucaaradka kale xagga ii dhig, madasha mucaaradka ee Xamar iyo meelahaas kala joog joogta xagga dhig. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni haddaan waddankan laga qabto waa hagaagaya waddanku. Haraagii Tigreegu meel walbuu joogaa, meel walba Soomaaliya wuu joogaa oo waa la ogyahay. Jilbaha iyo shalamadda wuxuu dhigay Jabuuti buu dhigay. Jabuuti waxaa la wareegay Tigree. Odagan ina Cumar Geellah wuxuu ogyahay male sirquu noqday naagtiisii iyo faamiligiisa waddanka xoogga ku haysta Jabuuti. Tigree baa maamula, Tigree sidii Garowe iyo muxuu ahay Kismaayo iyo Hargeysa uu u maamuli jiray buu u maamulaa. Nimankii hadda maalintii dhoweed soo jabay oo markay jabeen Jabuuti yimid, ciidamada Kenya Itoobiya waa ka daba tageen, waa ka daba tageen. Naagta Ismaaciil Cumar Geelle baa 8 kornayl miya mise jenaraal soo qaxisay oo baabuur qufulan inta ku soo qaaday bay waxay keentay Hargeysa. Hargeysa waxaa ku magangeliyey Muuse Biixi, halkaasay magangelyo u joogaan. Maxaan ku idhahdaa, gobolkan Puntlandna kuwii horaaba dhooban oo aan ciidamo kama noqon. Sargaalkii u sarreeyey oo madaxtooyada ee Dani kula xukumay unbaa laga ceshi, ee wixii kale saraakiishii kale weli way joogaan, meeshay joogaanoo macallin ka yihiinoo waa ragga Dani u talinahaya. Marka waxa weeye carruurtii warasadii Tigreegu weli waa nagu dambaysaa. Gobol walbay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Puntland bay joogtaa, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, Xamar bay fadhidaa, sababtoo ah ilmaha ay nooga tageen waa nimanka mucaaradka, waa nimanka mucaaradka oo dowladda diidan. Nag ka dhalatay Soomaaliya dowladd aan ogolay, nabad inay ka dhalata aan ogolay, horay inay u dhaqaaqdo aan ogolay, futureka iyaga iyo nolosha iyadu inay jidhaba aan ogolayn, waa nimankaa Tigreeyaashu dhaleen.
Oo la shaqaysan jiray oo maafiya Brigata Roosada ah. Hadda waxa weeye Muuse Biixi iyo maxaa hayeeto Deni iyo Axmed Madoobe. Hadda saddexdaasaa ugu daran. Xamar kuwii waa cabursan yihiin inay Kenya aadaano, halkaa inta u cararaan ay ka naa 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 layaan maahane. Power Xamar maanta kuma ay laha Tigree. Nimanka Tigreega raacsan oo qadiyadoodii weli ku socda oo maabkoodii ku socda oo carruurtii Mana Sanaawi ah, Xamar maanta power kuma leh. Ciriir baa la gashay, jiir futadiisaa lagu aruuriyey. Axmed Madoobe saasuu yiri, halkaasaan uga harayaa. Danina wuxuu ka yidhi shirkaad ogeydee. Axmed Madoobe markuu yidhi waa maleeshiyo oo waa qabiil ee ha laga soo saaro, ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu yidhi hadal aad cajiib u ah, aad cajiib u ah: ciidanka milatariga Soomaaliya maleeshiya intaad ku sheegaysid yaa been baad sheegaysaa buyo, beenlow baa tahay, beenlow buu ku yidhi, beenlow. Maxfalkaas la dhooban yahay oo Soomaaliya oo dhan ay joogaan, maamul goboleedyadii joogaan, beeshii caalamka oo dhan joogaan, safaaradihii joogaan, ururkii maxaa IGAD joogo, maxaan ku idhahdaa, kii UN ku joogo, maxfal la isugu yimid ayaa lagu yidhi beenlow baa tahay. Waana run, waa beenlow, kaadib baa tahay baa layidhi, beenlow ah. Ra'iisul wasaaruhu sharaftii buu ka dhigay, wuuna istaahilay inuu ka dhigo, waana ku mahadinhayaa, aad iyo aad baan u bogaadinhayaa ra'iisul wasaaraha yaga Maxamed Xuseen Rooble. Jawaabta aad siisay weliba waad u tudhay oo Soomaalinimaa ku gashay, Soomaalinimaad weliba aad ugu turtay. Laakiin kelmad waxaa tiri mahadha'a mahadha'a oo labada xaniyood iyo wadnaha goysay. Beenlow, beenlow, falalow low falalow, beenlow falalow. Tabnigaasaa shirkii ka raacday, waa ceeboobay. Kii kale oo tuurta ku lahaa tunka, Siciid Cabdulaahi Deni, muxuu yidhi isaguna? Wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa in gobolka Gada laga soo saaro. Bal iimaanka Alla ka qaad, maxaa ka galay gobolka Gedo? War ma Gado dadka ka xigaa? War labadan shaydaan maxaa Gado korka ka saaray? Because waxay og yihiin Gado inay dharbaxa kala daalayaan. Reer Gado libaxyo inay yihiin bay og yihiin, libaxyadii Soomaaliya ee qarnigan inay yihiin bay og yihiin. Lafahooday uga baqahayaan. Gaday ku waasheen, Gado, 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 Gado. Gudaha balaayo Alla idinka geli. War Gado soo Soomaaliya ma aha? Miyayna gobol dhan oo Soomaaliyeed ahayn? Weliba waa toddoba gobol, waa gobolka ugu weyn Soomaaliya. Toddoba gobol oo kumbuleedliya waay, oo webiga saa marna u dhex marayo, marna saa u dhex marayo, saasuu webigu ugu leexleexdaa. Waa gobolka Soomaaliya uguna xoolo badan, uguna beera badan, uguna barwaaqa sooransan, barwaaqa sooran weeye gobolkaas. Jeles bay ka noqdeen marka Deni iyo Axmed Madoobe, oo waxay yidhaahdeen Gaday ku waasheen. 9 bilood bay Gado, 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 Gado ku hayaan. Dee shimbiraha Gado idinku yaace oo Gado laydinka raac oo cuqdadii iyo cudurka aad qabtaan Alla idinku celi. Cuqdad iyo isirnacayb bay Gada ula soo ordayaan, waa isirnacayb. Haa, marka waxay maqleen Gada Mareexaan baa dego. War Mareexaan keliyu ma dego. War toddoba qoys oo 17 qoys oo Soomaali ah oo laf walbaba leh baa degta. War Mareexaan keliyu ma dega. Badow yahow gobolka Gadadadka degan soo arka oo soo ogaada. Badow yahow weligood aan juqraafi iyo maxaa ahaye taariikh midna loo dhigin. Juqraafina ma ay dhigan, taariikhna ma ay dhigan. Waa jaahil fowqal jaahil. Gobolkaas 17 qoys oo Soomaaliyaha degan, 17 qoys oo Soomaali ah baa degan. Mareexaan keliyuhu ma degana. Waxaana carabkooda gobolka ugu waash, carabka Deni iyo Axmed Madoobe wuxuu ugu waash oo looga saari waayey oy ugu cadaystaan oo ugu luqluqdaan nacaybka, isir nacaybka Mareexaan, beesha Mareexaan. Waa isir nacaybka beesha Mareexaan. Ma aha Farmaajo keliya, ma aha Farmaajo keliya. Cudur iyo cuqdad bay qabaan, lafaha iyo dhiiggu uga jiraa, laakiin cidu idinlama qabto. Ama macal asaf cid idinla qabtaa ma jiro. Waa un labadiinna keli idinku tahay nacaybka, isir nacaybka iyo maxaa dad nacaybka aad Mareexaan nacab tihiin, labadiinna idinku kooban tahay. Dar iyo Daarood cid idinla nacabu ma jidho. Cid ku socota oo maanta duulaan ku ah qabiilka Mareexaan la yidhaahdaana ma jirto.
Waa Deni iyo Axmed Madoobe bay keli ku tahay. Waa ku cambaaraynaynaa, waa ku ceemaynaynaa, waana ku necbaanaynaa. Annaguna ayagaa necebnahay, wixii neceb baan necebnahay. Mareexaan iyo gobolka Gedo ummadda degta ee Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdulaahi, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii neceb baan annaguna necebnahay. Deni iyo yaa waaye? Deni iyo Axmed Madoobe waa necebnahay. Waxaanan leenahay sun liqa inta sakiima tumataan iyo cirbado iyo sakiima inta isku tuntaan oo mooyaha ku shishaan, yaa qurquriyo liqa, sakiinaha iyo cirbadaha liqa. Waar Mareexaan waa Soomaaliya oo nin Soomaaliya oo laandheera ah, boqortooyada Soomaaliyeed waaye. I'm so sorry. Nacayb inaad meel walba la soo istaagtaan oo ku ceebowdaan oo laydinku bahdilo, hadallada idinka soo baxayo waa baga iyo kulca, baga iyo kulca. Haye, maxaad ka qaadi kadhaan marka? Waa kana reergado, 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 reergaday ku waasheen. 17 qoys baa degan, qabiil oo Dir iyo Daarood bale ummadda Soomaaliyeed baa degan. Waxay ugu qafiifeen oo ugu waasheen Mareexaan nacayb. Alla idin nabcaah oo ummadiisu idin nabcaatay oo malaa'iguhu idin nabcaaday oo shimbiraha iyo dhirtu idin nabcaatay. Ee nacaybkana waxbaba ugama qaadaysaane, dadnimo xumadiinni iyo liidnimadiinni unbaadna tusteene. Maxaad Mareexaan uga qaadaysaan nacayb? Isir nacayb baa idin haya, isir nacayb. Idin lama qabno. Soomaali Maxamed idin lama qabto, reer Puntland idin lama qabo, reerkan uu ka dhashay Axmed Madoobe idin lama qabo. Keli bay idinku tahay, keliyaha ha idin fadhiistaan. Maxay ka qaadi karaan? Waa jeles. Wuxuu yidhi ciidanka Gadaha laga soo bixiyo Danina. Haa, wuxuu yidhi anna waxaan dhahayaa maleeshiyada ha layga bixiyo Mareexaanka. Adiguna waxaad tidhaahdaa waa ku tashadeen shirka intayna imaan bay ku tashadeen. Adiguna waxaad tidhaahdaa ciidanka xoogga dalka ha laga soo bixiyo Gado. Anna waxaan dhahayaa maleeshiyada Mareexaan geeyey Farmaajo ha laga soo bixiyo. War goormaad dad noqonaysaan? War dadka labadaa nin raacsanow ee magaca Soomaaliyeed sheegtow ee gobolladooda ay xukumaanow, war nimanka dhagax ku tuura, dhagax tuura, dhagax tuura, dhagax tuura, tuura oo dhagax ku tuura. Ha malaria iyo mataqaanaa iyo kalya xanuunba ha u dhintaane. Ummaddii bay weli waa dhashii Tigree. Tigree amarkeedii bay wataa ilaa saacaddaasaa taleefon labadoodaba lagu amraa. Tigree oo dhacday oo maqallo la qabsaday oo gobolkoodii burburay oo Etoobiya gacanta ku dhigtay oo habqankoodii meel walba Afrika yaacahayo, iyo ilaa hadda Deni iyo Axmed Madoobe taleefon baa sargaal xuno meel ku dhuumanhayo, buur hoosteed ku jira ama u cararay, maxaan ku irahdayey, Suudaan, Jubba u cararay, ama muxuu ahaye ta u soo cararay Jabuuti oo guri lagu ilaalinayo, ciidamadii Jabuuti ilaalinayaan, yaa taleefon usoo dirahaya Deni iyo Axmed Madoobe. Waa inay dowladdu dhacdaa, Farmaajo rida, Farmaajo rida, Farmaajo rida bay ku hayaan. Sababtaa Farmaajaa Tigree waddanka ka xoreeyey, Farmaajaa Tigree waddanka ka qabtay, Farmaajaa waddankii xoreeyey, Farmaajaa tuugadii dharbaaxa kala daalo isku dubariday oo meel walba ka saaray oo maca ciidamadii ka saaray, maca Shabaabkii saaray, wixii qurunka ahaa oo waddanka fadhiyo oo dhan oo haystay. Shabaabka lafturkiisa yaa sameeyey? Tigree baa samaysay. Maamulka xune guracana Axmed Madoobe yaa sameeyey iyo maleeshiyadu wato? Tigree baa samaysay. Maamulka Somaliland yaa sameeyey? Tigree baa samaysay. Maamulka Puntland yaa sameeyey? Tigree baa samaysay. Calanada ka taaganna iyadaa sudhay, saa calalada xunkaa baatiga ah oo ka taagan ayadaa sudhay. War waktigii Tigree waa dhammaaday, waktigii Tigree waa dhammaaday. Afkaa ciidda loo geliyo, afkaa ciidda loo geliyo. Abiy Axmed Cali baa cunay. Viva baan leeyahay Abiy Axmed Cali, nolow. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Waa ognahay in laysugu kaa tegaya. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Feertaadaan taagannaha, annagaa ku garab taagan, Soomaali baa ku garab taagan. Abiy Axmed Cali, Soomaali baa ku garab taagan. Don't worry, cidna ha ka baqin, ha u abadayin. Geesaha ka gur, geesaha ka gur. Tigree ha laga waayo Etoobiya dhexdeeda. Maato iyo shacab maahane, hal nin oo Tigree ah oo ciidan soo maray ha reebi. PhD hadduu wato unuunka ka jar. Waa fidma socota. Annagii bay qaati ka taagan, macallimiintii ay nooga tageen, ardaydii ay nooga tageen oo ay tababari jireen baanu qaati bilaahi ka taagan. Waa Axmed Madoobe oo waa Deniyo, waa Muuse Biixiyo, ayagana waa loo siibahayaa, xididkaa loo siibahayaa. Labadaasna Tigree baa saddexdaasna lagu darahaya. Soomaaliyana cagtay saadhay waddada, cagti nabadda iyo barwaaqada, barwaaqa soorankabay cagta saadhay.
Ayagana tartiib tartiib baa saa loo siibaya. Haa, xabatina oo cajiin saa looga siibay baa laga dhigahayaa. Rooble iyo Farmaashaa ka dhigahaya, Ilaahay idankii iyo dowladdiis, dowladdooda gaamudhay, madaxda yada oo sharafta le baa ka dhigaysa. Waxaan u sheegahayaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, nimankan mucaaradka ah ee Kismaayo jooga, ee Hargeysa jooga, ee Garowe jooga, ee Muqdisho jooga, ee madasha mucaaradka la baxay, ee haddana kursiga iyo doonahaya, oo wada dembiilayaasha ah, oo xoolihii ummadda ku maqan yahay, oo dhiig yacabyaalka, nin aan dhiig daadin laguma arko. Xasan Cali Khayraa ugu yaro, Baydhabo intuu ku dilay waa taqaanii. Galmudug markuu samaynahayana meequu ku dilay waa taqaanii. Kaasaa ugu dhow oo ugu dad yar. Maadhar markii la dhaho, kaasaa ugu maadhar yar. Intooda kale boqolaal bay dileen, boqolaal iyo kumanyaal bay dileen. Soo ma garanaysiin? Waa wada dhiigyacab, waa wada niman fashilan, waa dowladnimo ma yaqaanaan, meel laga bara ma yaqaanaan. Tigreebaa waxay bareen dadka inay dhacaan, inay gumaystaan, inay xoolahooda iyo dhulkooda dhacaan, inay cadowga keenaan, inay Imaaraad iyo Kenya u shaqeeyaan, waddanka inay dhiibaan, dhallinyarada in la laayo, hooyooyinka in la laayo, ciidan inaan la samayn, horay inaan waddanku u socon, dhaqaalihiisa in la cuno, jugjug meeshaadii joog. Bartii waagii uu qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddanku inuu taagnaado, Tigree baa ka dambaysay. Nimankaana Tigree baa soo saaratay. Dhaqaalaha waddankana Tigree baa qaadan jirnay. Waddankoodiiyo magaalo iyo gobolladii u dhowaayay oo dhan baa lagu dhisay, hub baa lagu gato, kayd iyo mataqaana underground baa hub loogu gurtay. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay heli jirnay 18-ka gobolba 30 sana waxaa guranahayay Mini Sanaawi iyo Tigree. Hogooyinkan annaga aan Soomaalida ka dhashay oo la isticmaalayaa, hadday xataa dhaqaalaha wax ka qaadan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Annagii bay dib inta xoolahayagii markii Tigree qaatay yay dib inta noogu soo noqdeen bay xaraas nagu sameeyeen. Xaraas guryihii bay gateen iyo dhulalkii bannaanaa iyo beerihii iyo baabuurtii iyo hantidii yaraydoo dadka gacantooda ku hadhay. Kaashkii markay Tigree siiyeen ayay gacanta mariyeen. Waxa weeye dowlad baynaan aqoon, oo dowlad si loo maamulo ma yaqaanaan, oo ninkaas Tigreegaasay isleef u ahaayeen, oo ma rabaan dowlad, oo Tigree oo dhacay bay doonayaan amarkiisi inay ku socdaan, oo ummadda Soomaaliyeed bay doonayaan inay qabiil ku qaybiyaan. Waxay dhacaan hadda lama hayo, dowladdii baaba hor istaagtay. Qabyaalad iyo xumaan iyo takara dhabasho ayay la joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa marka, nimankaanu lafcad inay toobin ku hayaan, waxna maamuli karin, dad cilmina la ahayn. Maanta waad maqlayseen Deni markuu ka hadlahayey meesha shirka ah oo madasha ah, muxuu ku hadlahayey? Habraha ariga raaca Ingiriisku ku hadlahayey, ma ay ku hadlayn Ingiriiskii, afkii languagegii Ingiriiskuba kufsaday, oo hadda Ingiriiska dadkii lahaayoo afkaa lahaa baaba dacwad u haysta oo doonaya inay maxkamad ku keenaan nooca uu afkooda ugu hadlaayo. Afkiisa Soomaaliga muu ku hadlo intuu kufsanahayo? Dad baa leh afka Ingiriiska ah oo luqadda Ingiriiska uu kufsanahayo, muu afkiisa ku hadlo? Ilaa kumaba hadli yaqaano, hoggaad ogeyd buu ka wareegay. Ceebtii fadeexadii Watergate baa ka dhacan. Wax walba wuxuu u qabaa inuu yaqaan, inuu dadka ugu cilmi badan yihiin. Waxay u qabaan inay Tigree dadkiina baabi'iyo unbay bareen, cilmi kale ma barin. Awalna cilmi ma lahayn nimanka kan. Okay, marka dalkii baabi'iya cilmi ma noqonayso. Nin wax yaqaan iyo nin madal ka hadli kara iyo nin af yaqaan iyo nin wax soo bartay iyo nin dowlad haagi kara iyo nin dowladnimo raba iyo nin doonaya ummad Soomaaliyeed iyo nin islaamnimo raba, midna laguma arko. Waayo ummadda Islaam waaye. Haddaad ummaddaada rabto, islaamnimadeedana waa tixgelin lahayd. Haddaad waddankaaga rabto, dadkeedaad tixgelin lahayd. Nimankan marka huuhaale ee calankoodii dhacay, ee madax kutida aan u bixinnay, ee mataqaanaa ee madasha qarandumiska aan u bixinnay, waddanka si deg dega in looga qabto waa kaarta la yaqaan. Dowladdu waa inay u dejisaa. Nin walba CID baa la daba dhigayaa, nin walba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, waxaan qabiil ha ku raacinine, meel walba ku facsharmaya oo meel walba ku bahdilmaya, cuqdadii ay qabeen iyo xaqdigii ummadda Soomaaliyeed cuqubadeedii ay ka galeen ayaa waxay ka hadal siinaysaa. Xabadkii hadlaaba hadal qaladu ku hadlaya oo laga yaabo oo madaxa la qabsado oo laga fajaco ayuu ku hadlayaa.
Laba hadal oo isku aadan mid ku hadli karaa ma laha. Hadalkuu ku hadlaa waa hadal qalada oo xaqdi ah oo sharaf dhac iyo karaama dhac isagana ku ah, ummaddana dhibaato ku ah buu ku hadlayaa. Mid hadal saxa ku hadli kara laguma arko. Waxaasuna waa cuqdadii ay qabeen iyo xaqdigay ummadda ka galeen. Ummaddaanay xaq badan bay ka galeen ummadda. Qowlkoodiiba waxsan waa laga ilaaliyey. Halkaa markuu damco inuu hadlo, halkaasuu u hadlaya. Xaqdigu bala badana, xaaraantu bala badana. Yaa markaad xaqdi iyo xaaraan iyo xaasidnimo iyo qabyaalad iyo aad isku darsato, qarandumis, traitor aad noqoto oo waddankaaga aad khaa'into, qowl sax uu kaa soo bixi mayo. Mid keliya oo qowl saxa ku hadla laguma arko. Dowladda tan waa dhaqaaqday, dowladda tan waa horumadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale, mahad Allah iskale. Allah mahadle, Allah mahadle, Allah mahadle. Mahadda labaad waxaan u jeedinahayna madaxweynahayaga Sayid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarahayaga barakaysan Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Mahdi Qadar Guuleed. Doorkaad maanta ciyaadheen, I never forget for my life. Maxaan ku leeyahay? Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaan ku idhahdaa? Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo inta kale oo badan, Bayle, dhammaan wasiirka arrimaha dibadda, magaciisa ma aqaano, wuu cusub yahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca. Xul rag xulah buu soo saartay Farmaajo. Baaraka Allaahu fiikum. Saasuu u kala guray saas. Intii qashinka ahaydna wuu daadiyey, intii egalantii dhahayda Soomaalida asliga ahaydna jagadii buu noogu dhiibay. Nolow baan ku leeyahay Farmaajo, nolow, cimrigaaga Allaha dheeray. Dowladdaada iyo adiguba waa barakaysantihiin, waa idiin ducayne. Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeeday, nimankan mucaaradka ahow, dowladdiinna raaca, towbad keena, soo noqda, Ilaahay u towbad keena, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo qaranka taga, madaxtooyada dhoobta, waa toobad keennay dhaha, sajuud la dhaca, Rabbigayow nacafi dhaha, Rabbigayow nacafi, Rabbigayow dulan baan gallay, Rabbigayow dulan baan galle, nacafi dhaha. Kabacdina dowladdiinna usoo gurguurta oo waxaad tidhaahdaa nacafiya. Ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista, dowladda cafis weydiista, Ilaahay u towbad keena. Meel aad u dhaqaaqaysaan ma jiro, laf cad baa toobin ku haysaa. Dowladna ma noqon kadhaan, mana xukumi kadhaan ummadda Soomaaliyeed. Iskumana kiin aaminayno. Hal nin oo la aamini karo laguma arko. Oo haddaan tiriyo, ilkahaasaa qosolkaaga daadanaya. Bal haddaan maanta tiriyo, ilkahaasaa qosolkaaga daadanaya. Yaa hal nin oo hebel la dhaho oo caaqiba leh waa haddaan lagu arag. Intii xaqa gashay, intii xaqdiga gashay, intii ummadda lugoysay, intii beenta sheegtay, intii ummadda mataqaanaa ee dhibaato u geysatay, intii xoolahooda dhacday, intii waddanka qaa'intay, intii jaajuus cadow shisheeyaha cadowga u noqotay baa mucaarad noqday. Madasha mucaaradka madaxdoonka, madax bay doonayaan, madaxweyney doonayaan, waxayna la baxeen madasha mucaarad. Maba dhici kadhaba, laba erayoo isgeli kara maaha. Haddaad doonaysaan tartan inaad gashaan, awalu Ilaahayna u toobadkeena, ummadda iyo dowladdana cafis weydiista, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed cafis weydiista. Waa haddaad doonaysaan inaad tartan gashaan, waa haddaad doonaysaan inaad mataqaanaa madaxweyne noqotaan. Tawba yaa Rabbi dhaha, tawba yaa Rabbi, Ilaahay u toobadkeena. Dembiilayaal baa tihiin. Dembigiinnu wuxuu laba qodob baa dembigiinnu istaahila: vina vito, vina vito forever in laydinku xukumo, iyo madaxa in laydinka toogto, dhog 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 dhog. Labadaa qodob baad xaq u leedihiin. Xaq inaad madaxweyne noqotaan, inaad soo tartantaan, inaad hadashaan, inaad madal inta hudheel isugu shidhaan dhahdaan madashii qarandumiskaan nahay, maba u lihidin xaq. Saacad inaad Soomaaliya ku noolaataan xaq umaynaa lihidin. Dambiilayaalo, waa idin ognahay. Afka Hargeysa ka soo bilow afka Kismaayo, magaciinnu waa qoran yahay, diiwaankaad ku taallaan. Baal madow baana laydinku qoro, black list baad ku jidhaan, black list. Calooshooda u shaqaystayaal baad tihiin, traitor ah oo waddankoodii khayaanay, oo dadkoodii khayaanay, oo diintoodii ku tuntay, oo kitaabkoodii ku tuntay, oo sunnihii ku tuntay, oo kabaha la dulmaray diintii Islaamka, kabaha la dulmadhee ummaddii iyo dalkii iyo diintiiba iyo dowladdiiba kabaha la dulmadhee. 24 sano baad xaaraan nagu haysateen. Never ever dib dambe inaynaa idiin dooranay, doorashana soo geli maysaan. Dembiilayaal baad tihiin.
Forever baa laydinku xukumahayaa. Ha, black list baa idinku qoran, black list taraytara ah. Meel kastaa ka diiwaan gashan tihiin. Waa UN-ka, waa beesha caalamka, waa maxay ahayd OAU-da, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee Africa. Yes, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysaan leeyahay ee UN, waa ururka Africa, OAU. Meel walba, meel walba waxaa idin taalla mataqaana black list baa laydinku qoran. Taraytaro, taraytara qaswadayaal inaad tihiin. Nolosha aad sugaysaan waa maxay? Marka naga hor wareega weji xumadiinna iyo foolxumadiinna. Markaad shidhaan inta suud soo xidhataan oo rag isu soo ekaysiisaan baa saa saf u gashaan. Markaasaad dhahdaa wiilka nagu dhifo, nagu dhifo, sawir baa wac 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 waxaa lasoo dhigayaa Facebook iyo Twitterka iyo meelahaasaa lagu soo ridayo. Qof walbaa markuu saa u fiirsho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa kuwii ridoobay, waa kuwii ridoobay. Qof kasta oo arkaa naclad buu idinku ridaya. Qof kasta oo arkaa waa idin habaaraya. Shanta qaaradood baa habaarkiinu ka socdaa, shanta qaaradood. Waari maysaan, warkiin ha bo'o. Waari maysaana, warkiin ha bo'o. Marka waxa weeye cid isku kin halaynaysa male. Dowladayadii waa dhaqaaqday, dowladayadana naga kin qabanaysa. Waad fashilanteen, guri ba'ay iyo hoog iyo hantoolow baa idiin haray. Abkay mucaaradoo isku duuban Soomaaliya oo dhan xagga iga dhig, tuur daaqadda ka tuur, daaqadda ka tuur. Expire baad noqoteen, daaqadda laydinka tuurahayo. Waxaa kuu soo haray shacabweynaha Puntland, nimankii maalintii dhoweyd baarlamaanka ahaa oo af sideedda nin ahaa. Waxa weeye ninku hadduu mar idaguu yiri ninkii waa alla deg, mar labaad hadduu idagana anaa alla dega. Dhooba Daarood baa dagteen. Sideedda nin baan la hadlayaa iyo weliba baarlamaanka intoodii kalo iyo 36da ayaga laftirkooda riday oo ka hayuubisay xasaanadda. 36dii xasaanadda ka xayuubisay iyo sideeddii laga xayuubiyey baan la hadlayaa. Xaqdii baad shala ku heshiiseen, xaaraan baad ku heshiiseen, laaluush baad qaadateen oo Deni ku soo saadheen. Hal wiil, hal wiil oo Cabdiqani la dhamay, agteena kale laaluush baad qaadatay. Isla maalintii doorashadu saa u dhammaatay baa miidiyada lasoo dhigay. Cabdiqani waa wiil yaroo cilmiga barto ee saxaabudiin ah, baaraka Allahu fiikum baan leeyahay. Sideeddii maalintii xasaanadda laga qaado ku jira. Intiina kale laaluush cun baad tihiin, bakti cun baad tihiin, xaaraan cun baad tihiin, carruurtiina xaaraan baad siiseen. Okay, shalay markii dadka xabadda lagu shabaaxayay oo Deni inta askar soo dirsada isaga u khaasa uu yidhi laaya baarlamaanka ciyaal ee dhallinyarada joogta ee mataqaanaa ilaaliyaasha ka ah iyo mataqaanaa qoladii sharci dhowrka ka ah, ya markii la leynaya shalay, xataa nin business oo halkaa degan baa ka siiya maag loo dilo, Xamar buu aadaa baa lagu dilay oo sideed carruura iyo hooyadiisoo gablaana ka tegey. Meeshaasuu ku lahaa business baarlamaanka hortiisa. Waxaa lagu dilay Xamar buu aadaa, Xamar buu tagaa, Baydhabuu tagaa, Beledweynuu tagaa, carradaa nabadda ah oo dhan buu tagaa, shirar buu kusoo qabsadaa, jaamacad buu dhigtaa, jaamacaddaas wuxuu resource buu kasoo sameeyaa. Waa nin yaroo jaamacad dhiganayuu ahaa. Waxa weeye geography iyo science iyo xisaab iyo adduun iyo waxaasuu mataqaana dhulkaasoo dhan kasoo aruuriya. Markaasaa waxaa lagu dilay Xamar buu aaday, Xamar imtixaan buu u aaday. Ilaa Puntland dibloma kama socoto, ilaa Puntland waa diiday manhajkii Soomaalidu wax ku baranaysay oo dowladda iyadu federaalku ay noo keentay, jamhuuriyaddu ay noo keentay. Puntland waa diiday in wax lagu barto. In markii lagu barto manhajkii diidana, dee dibloma ma helayso. Dee ninkaanuna Puntland buu degan yaho ka dhashay. Baf buu inta yiri buu xagga u doontay waxbarashadiis oo daruusta xagguu ka soo qaadanayay, oo wuxuu doonayay inuu dibloma asliga helo oo uu ku shaqo tago. Meel yar buu xoogaa yaroo business uu ku haystay Garowga, baarlamaanka agtiisu deganaa. Qoriga weyn baa lagu dhiftay ninka, qoriga weyn yaa lagu dhiftay. Anugu magaciisa ma kala aqaan qoriga. Okay, sideed isuma qada ah iyo hooyadood iyo wuxuu ka tegey hooyadiisoo gablan. Muxuu ku dhintay? Sideedda nin oo hadda cabaadayo oo le xil baa nala ka wareejiyey, waad joogteene ma ka hadasheen? Dowladdii ma kula xisaabtanteen? Maya. Afartii shantii wiil iyo gabadhii, afartii wiil iyo gabadhii kaleoo la dilay ma ka hadasheen? Maydkii oo yaalloon dhiiggii qalalin baad labada gacmoodba taagayseen, ood u taagayseen gulus yaxire mustiko mustika gulus yaxire yaad u taagayseen. Cabdirashiid maxaad ugu taagayseen marka? Shalay xaqdigaad gasheenoo dadkaasna ku dulmideen, Sharcigii dhammaa oo la idiin doortay oo baarlamaanka aad u ahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed ay idiin doorato, kitaabka u madhan aad ku axday fudheen, Dhooba Daaroodna aad xaqdi ku afgambideen. Horta ma idinku soo noqday sideediinni? Sideedda yuus baa tihiin. Kuwa xilka idinka qaaday haddana waa 36 dayuus. Munaafiqiin baa wada tihiin, tuugaad wada tihiin, khaa'imiin baa wada tihiin. Dadkaad kitaabka u madheen oo shacabka ahaa oo idinka dhigtay baarlamaanka baad khayaanteen, waddankii baad khayaanteen, sharcigii baad khayaanteen, shacabkii baad khayaanteen, isimadii idin soo doorto xaaraan cunka ahaa baad khayaanteen. Waxoo dhan waa un xaaraan, xaaraan ka tagtay, xaaraan u tagtay, xaaraan la joogto. Kolligiin saasaa tihiin. Xaaraan xaaraan u ka tagtay, xaaraan u tagtay, xaaraan la joogta unbaa tihiin. Maxay ka cabaadayaan marka xildhibaanadu? Sooyagii shalay dembiga galay, sooyagii shalay dhiigga ku kor codeeyey, sooyagii shalay kitaabkii iyo adduunkay mareen beeniyey, sooyagii shalay mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay u qaadeen ee reer Puntland, sooyagii khayaanay oo tuuray kitaabkii dhammaaba ay tuureen. Maxaa laga sugaya? Waa khaatiliin, waa khaatiliin, waa beenlowyaal, beenlowyaal weeye, khaatiqu dariiq weeye. Beentana way furaan, shahaado suur waay. Marka ayaga iyo kuwii xasaanadda ka qaaday iyo Denigii soo dirsaday, kolli wax sharciya kuma socdaan, baadilnimay ku socdaan. Dadkii baad dulmideen, ummaddii Ilaahay baad dulmideen, kitaabkii baad beeniseen, waxa weeye xadkii baad ka baxdeen, diintii Islaamkaad jebiseen. Sunnana baldaa maba haysataanba sunne. See u badbaadaysaan marka? See u badbaadaysaan oo jagadan iyo lacagtaan u haysanaysa, canshuurta masaakiintan aad dulmideen laga soo aruuriyo, see u cunaysaan? See u haysanaysaan? Ilaa Ilaahay waxaad ka dhigateen oo sharcigii dhammaayo waddanka ummadda ku heshiisay u jebiseen. Maxaan ku idhaahdayey, Abgaalow iyo Maxamuud Shido iyo Deni na amarka ka qaadataan oo isleef u noqotaan, isleef idinkoo hooya idin dhashay oo xalaal ku dhashay, oo keligiin idinkoo hooya idin dhasho oo xornimo ku dhashay, xornimo xalaala idinkoo ku dhashay, yaad saddex nin oo tuuga ah oo waddankii oo dhanba reeb garaysay ayaad burcada ah ayaad waxaad u noqoteen isleef oo amarkooda fulinaysaan. Maanta markii aad danihiinna ka arki weydeenna, waxaad dhahdeen ka hor imaanaynaayo dekadii DP World baan ka hadlaynayo, maxaa to lacagta sixir bararkaan ka hadlaynayo, kanaan ka hadlaynay bay leeyihiin. Waa been. Shalay maxaa uga hadli weydeen? Daraad maxaa uga hadli weydeen? Tii ka horreysa maxaa uga hadli weydeen? Bilihii hore maxaa uga hadli weydeen? Waa been. Ayagiiba jiq ku noqoto, caqdigi baa isku diray. Shalay xaaraan bay ku heshiiyeen, xaaraantii baa isku diray. Marka waxay arkeen inay bannaan la dhigahayo oo laga soo horjeestay, ilaa shalay been ku markhaati fureene. Markaasay waxay dheheen, maxay tahay, waxbaan DP World baan rabnay inaan ka hadallo, agoontii baan ka rabaa, xaqii agoontoon la bixin 3dii sanoo Dani haystay, carruurta 11,000 oo carruurta agoonta loo qorsheeyey, wasaaradda maaliyadda looga qorsheeyey, labadii sanoo Dani haystay uusan bixin, iyo waxaasaanu khilaafku ka yimi. Oo awal labada sanoo dhan agoonta xooleeda markay cunahayeen, muxuu ahayeete, ina Shida iyo Aranja iyo ina Abgaalow markay cunahayeen, maxaa uga hadli weydeen haddaa cadaalad tihiin? Xaqdigii baa idin soo qabtay iyo xaaraantii, xaqii baa idin soo qabtay. Waxaan leeyahay shacabka iyo muxuu ahayeete Puntland, shacab xalaalahaa tihiin, shacab dowlad jecel baa tihiin, shacab mataqaana musuq maasuq neceb baa tihiin, shacab xoogsadaa tihiin, shacab xaaraan ku korin baa tihiin, shacab waxaad tihiin aad iyo aad dad xadaarad dheer ka soo jeeda. May maqlaysaan? Isimadii la qaaday oo laaluush bay qaataanoo Dani baa biil u qoray oo idiin doodi mayaan. Culummana ma haysataanoo waa Wahaabiyo, hal xabo oo sunna wa jamaaca idinma joogo. Wahaabiya meeshii qabsatay iyo takfiir iyo ixtisaan iyo al akhwaan iyo bakti iyo qurun. Okay, Wahaabiya isku mahbad babaniin. Okay, baarlamaan ma jiro oo waa gadan yahay baarlamaan, Aranjan iyo Dani buu u gadan yahay. War ma garateen? Intaasaana dadka badbaadisa. Waxaa badbaadiya culummada ma haysataan, waxaa badbaadiya isimada, biil baa la siiyaa, nin walba gurigiisaa lagu biilaa, shida ma jidho. Waxaa badbaadiya, maxaan ku idhaahdayey, baarlamaanka maba jiraba, waa la iibsaday. Waxaa badbaadiya ciidamada, ciidamana ha sheegin, maba qabtaanba ciidamo. Xoogaaga Dani iyo u shaqeeyo leefleefka ka qaata maa, intii kale guryahoodii bay aado, waaba la kala diray ciidanka. Ciidan isagu u samaysto jifadiisa ayaa jooga meesha iyo xoogaa Maxamuud Shida haysto, khalaas, ciidan kaleba ma qabtaan. Reer Puntland yaa idin badbaadinaya? Marka waxaad yeeshaan isku duubnaada, midooba, gobolkiina iyo naftiina saa u badbaadin lahaydeen u midooba.
Ma garanaysaan? Aniguma hadda ka hor baan idiin sheega, mudaharaadka ha joojinina ilaa danahiinna oo dhan ay yeelaan burcaddaas. Ilaa burcad baa idin haysatee, Tigree iyo Imaaraad iyo Kenya, saddexdaa qolaa warqadaha la idinku maamulahayo usoo qora. Ilaa saddexdaa waxay soo qoreen bay ku dhaqmayaan. Wax idinku idinka soo baahidiinna ah iyo wax amarkiinna ah iyo codsigiinna iyo mataqaana maba ku shaqeeyaan nimankan. Waxay u shaqeeyaan saddexdaa qolo, saraakiisha Tigreega iyo maxay u shaqeeyaan, muxuu ahayeeto, Imaaraad iyo Kenyay u shaqeeyaan. Idinka idinma shaqeeyaan. Saa isaga ridi lahaydeen falankeeda qabta. Mudaharaadka ha joojinina, ama amar ha fuliyo ama yuu fulin. Absolutely dana iska tuura, tuura mudaharaadkii qaboobaayo maalintii dhaweyd oo nabadgelyada ahaa. Kuwada, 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 ha joojinina, ha joojinina. Waa mudaharaad aan gacantaag ahayn, mudaharaad aan gacantaag ahayn weeye. Hallaasi u soconaya oo gacmihiina caadi boorarka saa ugu haysta. Dooni mayno Dani maamulkiisa, dooni mayno Dani maamulkiisa, dooni mayno Dani maamulkiisa. Dooni isaga carari. Mar qura ha ka joojinina, mar qura. Mudaharaad degan oo nabadeed dhiga gobol walba. In allaaliya intii gobolladii laga mudaharaaday oo reer Puntland mudaharaaday oo yac iska yiri oo sigada kiciyey oo mataqaanaa boorarka qaatay oo dooni mayna yiri, intaasna waa u hambalyaynaya, waa u hambalyaynaya. Waa Boosaaso, waa Garowe, waa Gaalkacyo, waa Burtinle, waa Badhan, waa meelo kale oo badan. Aad baan ugu hambalyaynaya. Dad dhiigle oo nool oo nool oo nool oo xumaha neceb baa jooga. Dad cadaalado xaaraanta aan cunin ee xalaal quudata ah baa Puntland jooga. Inta laga mudaharaadoo dhan xalaal quudataa joogta. Marka waxa weeye, wax kasta uu sameeyo ma joojin kardhaan mudaharaadka. Iska tuura ninkan. War ninkan Soomaali maha, waa Tigree. War iska tuura ninkan. War ninkan daawo sooma wado. War 2 sano cagta idin mariya. Dhaqaalihii Puntland waa baaba'ay, baabah buu ka dhigay dhaqaalihii Puntland, mid maamul iyo mid shacabba mareeguhu u fura. Waxaan leeyahay oo kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gubaabinahayaa: midooba, danihiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna iyo mustaqbalkiinna u midooba. Tuugada iyo Tigreega, dhashii Tigreega iyo dhashii Imaaraat iyo dhashii Kenya ee idiin joogto idin maamusha, kuwana Xamar hadba ku shirahayaan, war shacabow iska tuura. War wallaahi baan ciidan iyo dowlad iyo askar loo baahnayna, shacabkaa tuuri kara. War waa barya ku mudaharaadoo dhagax tuur kala daalo, na dhaafa dhaha. Alla idin qaadiya, na dhaafa dheh. Rabbi idin qabay, Ilaahay ha idinka qabto ummadda. Madasha qarandumiska ee taraytarada ah iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi iyo inta cagaha ay ku wataan oo qaraabada la yihiin oo waddanka la booba ee Tigreega amarka ka qaata ee guryaha ku qarsanaya ee shalay Tigreegu samaystay ee maamul gobolladooda uu dhisay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Iska qabta shacabow, idinkaa iska qaban kareen, iska qabtaa. War goormaa Soomaaliya la noqonaya? War goormaa la midoobaya? War goormaa waxa kan qurunkaa laga tegaya? War 30 sanaa waxaan lagu dhex jiray. War waxaan dadkii waa baraarugeen, war shacabkii waa baraarugeen, war ciyaalkii yaryarka ahaabaa og wax u soconaya nimankan ma jiraane. Karaamaday iska qaadahayaan, horeyna isaga qaadeen. Ilaahayna waa ka xayuubiyey. Ilaahay mar horuu ka xayuubsada, saa iyagaa iska qaaday. Yay marka la hadlayaan? Yay soo hor fadhiisanayaan? Yay u khudbaynayaan? Yay wax u sheegayaan? Nothing, waa nothing. Hal qof oo maqlaya male. Qof walba markuu khudbadoodu arku dhahaa, hahey, waa kuwii Ilaahay naga keen qabay. Ilaahu kuwaa naga qabo, Ilaahu kuwaa naga qabo, Ilaahu kuwaa naga qabo. Shanta qaaradood baa laga dhahaa. Marka danbaaba Alla u qaban, danbaaba Alla u qabane. Shacab yahow, waxa weeye dowladdiinna raaca, taageera dowladdiinna. Waa ogahay in 95% dowladda la taageersan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa daacad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu idin horumariyuu rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan buu idin dhisay, carruurtiibuu idiin soo daayey, hawadiibuu soo celiyey, dekadihiibuu idiin habeeyey. Waa kana labadan degadood, Berbere iyo Boosaaso, goormaa la qaadan lahaa? Stop buu ku dhifta, waa stop gareeye, lama taaban karuu dhaha. Sidii bay ku badbaadeen. Goormaa la dhisan lahaa oo ciidan ciiddaa ka badan inta la keeno ana hadhow ka fujin karan? Yaaba ka saari lahaa.
50,000 oo ciidana la keena oo 30,000 oo ciidana, yaa ka saari lahaa? Waa ninna wuu stop gareeyey. No buu dhahay, dowladdu waxayna raalli ka ahayn lagama samayn karo. Marka wasakdeeda iyo ciiddeeda ha noo lahaato, annagaa ka furan doona, dowladda yadaana noo dhisi doono. Shidaalkii baa lasoo saaraya. Shidaalka iyaga markaa soo saaran kulli inta dekada ah, cid aan ka iibinayno iyo cid noo dhisan dhahayno, ciidan kunturaad kula gelayna ma jirto. Dowladda yadaa noo dhisaysa, lacagta yadii baa soo baxaysa, waa naloo dhisaya. Dekadaha caalamiga ah oo adduunka oo kale ay noqonaysaa. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa la dooginayaa la dacaroon. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horumar buu wadaa, horumar buu wadaa, barwaaqa sooran buu rabaa waddanka inuu ka dhigo. Wax yar baana u dhiman hadda, wax yar yaa u dhiman. Bahalkii iikeen Puntland iyo Somaliland baa u dhiman. Iyagana waxa weeye, hadday cagaha soo dhigan waayaan labada ninoo haysta oo ay soo gurguuran waayaan, tartiib labadoodaasaa loo qabanaya. Ciyaalkan qashinka cuno oo ay la socdaan oo wataan oo qabyaalada kula socdaan, xaafadahooday aadayaan, khalaas. Gobernatoore kalaa loo dooranaya labada gobolba. Kaasna gobernatoora loo dooranaya Hargeysa, maxaa baalkii Garwana gobernatoora loo dooranaya. Waxaan dadka kan oo dhan dowladday hoos imaanayaan. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la hoos imaanaya. Wax sharciga ka weyn ma jiraan, sharciga wax ka weyn male. 40 bari baa u hadhay, 40 war 10 buu qabanayaa, 10 sano garantiya waa loo saxiixay, annagaa u saxiixnay, beesha caalamku waa u saxiixay 10 sano. Afar baad ka hadlaysaan, 10 year buu haynayaa. Ishii bugtaay ku bakaahso, maxaad ka qaadi kardhaa? Maxaad ku beesha caalamka iyo adduunka iyo dhan iyo Turkish iyo Qatar iyo dowladihii waaweynaayoo dhan baaba ugu talagalay 10 year inuu hayo inta shidaalka qodidiisu dhammaanayso. Waa 10 year. Shidaalkiina already waa la bilaabay. Week baa hadda la qodahayayo, qodidiisi badday ka socotaa. Hal week buu hadda mashiinku kula jiraa badda. Haye, 10-kaa sano ilaa shidaal ku dhammaado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idin haynahaya, idin xukumahaya, madaxweyne idin xukumahaya. Ama ooya ama qosla ama farxa ama naxa ama diida ama yeela, idinkay idin taalla. Huke huke yaa kala jecel? 10 year buu haynaya. 8-da Febraayo, 8-da Febraayo ma axaadiis baa mise waa aayad Qur'aana? Yaa kula ballamay? Waxaa loo baahan yahay waddankan wax badbaadiya, isagaana la hayaa, lama hayo nin kaloo badbaadiya. Febraayo, Febraayo, futada bala idinka qaniinta. Wax Febraayo annaga shuqulan ku leenaha ma laha. Haddii vote ku dhaco xataa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqonayo. Haddaan vote ku dhicin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogayo 10 year. Shidaalkaas maalintii la gabagabeeyo oo uu dhammaado, maalintaasuu doorasho geli karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta ka horeysa, never ever ha u fadhinina. Jawaasiistiinaan Tigreedu tababadhay ee Tigreedu xaasaska ka dhigatana ha la ceshado. Wixii dhashow, wixii dhalayow ceshada. Haddaa ceshan weynana, jeel abadan, abadan, abadan bay ku waaraya. Wallaahi bilaahi inaana been idiin sheegin. Sheekay ku nacay warkii hore, war soo dhaaf, waa la iskala soo baxay wixii hore. Wax allaaliya wixii taraytara ee waddankan dhibaato u geystay waa jeel, waa forever ama waa toogasho, labadaasay u dhexaynayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona 10 year ma dhaqaaqi karo. Melag baa ka saari kara kursiga, melag. Ilaahayna malagga sadaqaan bixinayna ha nooga badbaadsho. Aad baan idiin salaamaya ummadda shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastood adduunka ka joogtaan, dibad iyo daakhilba waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.